Mar waxaa jirtay gobollada dhexe dagaal aad la gasheen ciidamada dowladda, Dhuusamareeb iyo Guriceel dagaalla ay ka dhaceen. Marka dagaalka halkaa ka dhacay ujeedkiisu muxuu ahaa?
Dagaaladaasi runtii waxay ahaayeen dagaallo oon si sudfaa ku dhacay ayay ahaayeen, oo ujeeddo iyo kajeeddo ay leeyihiin aan la garanaynin.
Ma waxaad doonayseen in deegaankaasi aad gorgortan ku gashaan?
Ma aanan doonin marna. Waxaan doonaynay oo kaliya dowladda oo miciinka aan ka raadinaynay deegaamadaas ee gobol degmooyinka ka dhiman inay dowladda xoreydo.
Ma kula tahay deegaanadaas xilligaad haysateen iyo hadda marka laisbarbar dhigo in la idinka raystay?
Xaqiiqda dhabtiya marka la yidhaahdo.
Hamigaada marka ma waxaa ku jirta inaad madaxweyne noqoto?
Nacam, haddii ummadda Soomaaliyeed ii doorato.
Dalka markaas maxaad ku xukumi doontaa? Halkani waa BBC stuudiyaha, waxaa ila jooga oo maanta halkan aan ku wareysanaynaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka horumarinta iyo dib u heshiisiinta ee Towfiiq, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh, kusoo dhawaa BBC.
Waa dhowaa.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan dhowr waxyaabood oo xaaladaha dalka la xiriira ayaan wax kaa weydiin doonaa. Marka hore, anoo kaaga mahad celinaya waqtigaada, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ahlu Sunna mar waxay ahayd urur xoogan oo dabcan ciidamo leh oo ka jira gobolada dhexe, haddase lama arko inta badan. Marka Ahlu Sunna xaggay ku dambeysay?
Aada umahadsan tahay. Runtii Ahlusunna Waljamaaca ee waddanka Soomaaliya oo dhan ayay joogtaa. Waa ahayd urur xooggan, waa ahayd, laakiin haddeeray kasii xoog badan tahay, waayo dagaalkii aad iyo aad loogu oqoonsaday oo ka dhaca gobollada dhexe 2008-dii iyo wixii ka dambeeyaba, taas ayaa aada iyo aad u soo shaacbaxday qaybta askariga ee hubaysneed oo la dagaalamaysa Shabaab inay la dagaalamaan hubka u qaatay. Haddana dagaalkii waqtigaa bilowday intii waa ka xoog badan yahay, oo weliba waxaa hogaaminaya markaan dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminaysa. Waa dagaal aada iyo aad u qiimo badan.
Dagaalkaas marka waan u imaan doonaa, laakiin waxaa tiri meel kastay joogta Ahlu Sunna. Dabcan waa sidaa sheegto, dadka Soomaaliyeed waa Ahlu Sunno. Marka xilligaas ciidamaad lahaydeen, gobollada dhexaad joogteen, dagaallo ayaad geli jirteen. Marka ma noo sheegi kartaa halkii ciidamadii iyo howlihii aad wadi jirteen ay ku dambeeyeen?
Ciidamadii laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Qaybta ugu horeysa waxay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya ayay ku biireen, gobollada kala gedisanay joogaan. Qaybta labaadna waa qaybta loo baxshay macawisleyda oo ka dagaalamaysa meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya.
Macawisleydu waa dadka deegaanka soo maaha?
Dadka deegaanka.
Waa dad miyi ka yimid qaarkood oo is abaabulay oo ciidamada dowladda taageeraya.
Aad iyo aad. Waa dadkiina gacan sii jira annaka oo magaca Ahlusunna Waljamaaca kuwa bilowda oo mashaa'ikhda garab siinaya waa sidii hadeertaana u taagan yihiin meel kastay joogaan, kuwa ka dagaalamaya oo u qiiroonhaya shacabkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba.
Mar waxaa jirtay gobollada dhexe dagaal aad la gasheen ciidamada dowladda, Dhuusamareeb iyo Guriceel dagaalla ay ka dhaceen. Xilligaasna deegaanka Huurshe in aad tagtay ayaan qiyaasayaa haddii aanan qaldanayn, oo aad siyaaro halkaas u tagtay kadib dagaalla halkaas ka dhacay. Marka dagaalka halkaa ka dhacay ujeedkiisu muxuu ahaa?
Dagaaladaasi runtii waxay ahaayeen dagaallo oon si sudfaa ku dhacay ayay ahaayeen, oo ujeeddo iyo kajeeddo ay leeyihiin aan la garanaynin. Annaku deegaanka dadkii joogaan ahayn, ciidamadii dowladda oo markaa joogay iyo maamulkii markaa joogay oo haddana jooga laftiisa isku dhac xaggooda ka yimid ay ahaayeen. Arrinkaasina wuxuu noqday arrin laga soo gudbay.
Waa tahay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan xilligaas inaad dooneyseen inaad qabsataan deegaanadaasi oo maamul uu ka jiro.
Maya, ma doonin.
Xilligaas marka waad ka baxday deegaanadaasi sida wararka qaar ay tilmaamayaan, muddo markaasi warkaada lama helin. Sidee aad uga baxday iyo qaabkii aad halkaa uga tagtay maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii arrinka markii horeba ma uusan ahayn arrin ujeeddadiisu ay ahayd dagaal iyo midna ma aysan ahayn. Wuxuu ahaa arrin gudasho la gudanahayay wadiifadii halkaa ka jiri jirtay ee mashaa'ikhda deegaanka ee ku lahayd karaamada iyo ixtiraamka weyn ziyaaradooda unbay ahayd. Arrin markaa dhan kale ka timid bay ahayd. Markiina waxaan ka imid Turkigaan ka imid xaggeeda, iyadana markiina Turkigaan ku noqday.
Waa tahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in Ahlu Sunna, maadaama gobollada dhexe aad ku xoogganaydeen, aad dooneyseen in aad deegaanadaas la wareegtaan, sidoo kale waxaa adkeed in isdhexgal aad samaysaan ciidamada dowladda ama maamulka halkaa ka jira ee Galmudug. Maxaa adkeeyey in isdhexgalkaasi aanu fududaan ama aad dadka kale ama deegaanadaas ama ciidamadii iyo dadkii shaqaynaya aad la mid noqotaan oo aad gooni aadna ka ahaan?
Runtii haddii halka aan ku toosiyo, annagu waxaan ahayn dadkii fududeeyey isdhexgalka ciidamadii halkaa xoreeyey iyo ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya. Alal aanana waa joogaan, sidiina isugu dhex jiraan. Saraakiishii la dalacsiiyo dowladda federaalku dalacsiiday alal aana dadka deegaankii difaacaya weeye, hortaaga nimanka Shabaab ah oo dowladdii ayagoo ka mid ah. Isdhexgalkii dadkii sameeyey oo deegaanka dowladda ku soo dhoweeyey waxay ahaayeen maamulkii markaa jiray oo annagu aan ka mid ahayn, oo weliba heshiiskii weynaa oo lagu qaato Dhuusamareeb dhexdeeda oo Galmudug ay ku soo wada hoyatay magaalada, halkaas ayaa heshiiskii ugu dambeeya ka dhacay. Asagaana isdhexgalkii uu ka yimid maamulkii iyo ciidamadiisii iyo dowladdii federaalka ahayd dadkii soo dhoweeyey ee dhinac luliga u ahaayaan ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alal aanana waa sidii ay isugu dhex jiraan, deegaankiina sidii loo difaacayaa. Haba ahaata yani deegaamo markii la yani aan la rabay in la xoreeyo, inaan xoreyntii gaarino nimankii aan laga xoreyn haba dhacdo, laakiin isdhexgalkii waa midka weli taagan waayo, isku yani isla shaqaynayaan.
Sababtii marka ciidamada dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadii qaramaysay oo ciidamadii qaarkood ku dartay ciidamada dowladda, waa ciidamadii Ahlu Sunna. Ma kula tahay xilligaasi sababtii ciidamada loo qarameeyey oo adinka xoogaa laydinkaga fududeeyey hawshii inay ahayd inaad ku guuldaraysateen deegaanadaasi oo aad muddo haysateen inaad wax ka qabataan?
Runtii ma ahayn. Deegaanka ugu waxqabadka wanaagsan buu ahaa, deegaanka ugu horumarsan buu ahaa Soomaaliya, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga horumar walba, deegaanka ugu horumarsan buu ahaa. Deegaankaas dowladdaa majeersatay inaan ku soo dhoweyno, waana yacni arrinkaas yacni wadahadal aan ka galnay, waana ku heshiinay. Xoogaa wadahadalkii isdabamara dowladdaa ka baxday. Markay ka baxday oo xoogaa annaguna aan idhi maamulka ah lagu soo noqday heshiiskii, ayaa dagaal ku dhacay. Dagaalkaas iyo wixii ka dhacbana wax lasoo dhaafay ahaayeen. Maasha Allahu kaana, waxaana la yidhi xusiisaa ma xiriiriyaa la yidhi. Arrintaas arrin laga soo gudbo waayo hadeertaan.
Laakiin dowlad kasta, inta badan dowladdii Farmaajo waa isku dhacdeen, Xasan Sheekh laftiisa qaybihii hore waa isku dhacdeen. Ma waxaad dooneyseen in deegaankaasi aad gorgortan ku gashaan?
Ma aanan doonin marna. Waxaan doonaynay oo kaliya dowladda oo miciinka aan ka raadinaynay deegaamadaas ee gobol degmooyinka ka dhiman inay dowladdu xoreydo. Tanna waa xoraysan tahay sida aan annagu u degannahay oo aan ummaddii u hagaajinay deegaamada kaleeto alal aan ay madax furashada u haystaan, in dowladdu maadaama ay annaka naga xoog badneed inay yacni ku waasicido amniga oo ummadda madax furashada laga soo fakayo. Intaasay ujeedkeenu ahayd. Marka dowladdii markii meesha amnigeedii iyo barwaaqadii u bagtay jiray biyo dhul luga argalgana dhowr maahane, annagu waxaan rabnay deegaamada hadda la haysto inay xor noqdaan. Runtii deegaamadii markaa la haystay ee haddeer xoroobayna waxaa ka mid ah haddeer Xaradheeraa ka mid ah, Ceeldheer baa ka mid ah, meelo badanaa ka mid ah hadda la xoreeyey, meelo kalena waa loo sii socdaa. Annagu intaan rabnay dadka in madax furashada laga bixiyay ahayd, saasaana dowladda usoo dhaweynin, waayo waxaan ka naxayna waxay ahayd ummadda dhibaatada haysata ayaa naxitaankeenu ahaa.
Markay timaada amniga iyo howlaha bulshada sida arrimaha caafimaadka ama waxbarasho iyo waxyaabo kaloo muhiim u ah adeegyada bulshada, ma kula tahay deegaanadaas xilligaad haysateen iyo hadda marka laisbarbar dhigo in la idinka raystay?
Xaqiiqda dhabtiya marka la yidhaahdo, maamulka dowladda adeegii dowladnimo dhan buu wadaa. Waxaan islahayn meesha annagu aan joogno dowladdu ha kasii bilowdo, ha kasii qaadan, intaasay ahaayeen. Amniga haddeertaan waa ka qaalisanaa, markaasuu qaalisanaa. Wax Shabaab la yidhaha lagama oqon deegaanka sidii looga xoreeya, weligoodna kuma soo dhowaan. Ammaankii ay haysteen iyo waxbarashadii ay haysteen in meeshaas laga sii wado yaa ujeedku ahaa.
Waa tahay arrintaas. Marka halkaas aan kaga gudubno, waxaa jira in aad hadda xisbi daah furtay, aan dhehe urur siyaasadeed, ururka Tawfiiq. Ujeedka aad ka leedahay muxuu yahay?
Dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda jirta ayaa waxay ku dhawaaqday in waddanka doorasho dadweyne la gelinayo oo ummadda loo celinayo xuquuqdooda. Markii loo celiyey oo arrintaa dowladda ku dhawaaqday, ururadii ajiibay oo hore u diiwaan gashanaa ayaan ka mid ahayn. Marka ajiibiddaasina waxay ahayd dadka xuquuqdooda in loo soo celiyo ayaan jecelna, oo dadku ay doortaan dadkii hogaamin lahaa. Ujeedku waa intaas intaan ka leenahay.
Dadku ay soo saartaan ciddii hogaami lahayd. Marka doorashaa lagu gelahayaa waddanka dadka, maadaama ay dowladdu tiri xuquuqda dadka loo celiyaa, loo tartamo, wixii hore lagu jirana ha laga gudbo, waa soo dhoweyna, dowladdana uga mahad celinayna.
Marka waxaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan. Marka ma Ahlu Sunna ayuu matalayaa mise waa xisbi dadkoo dhan oo u furan?
Ummadda dhan buu u furan yahay, Soomaaliya o dhan buu u furan yahay oo lagu soo dhaweynahaya.
Waa tahay. Hogaamiyaashii Ahlu Sunna adigan kaa aragnaa, marka dadkii kale aawe, ma waxay ku jiraan ururka, ma ka maqan yihiin? Xaalkooda waa sidee?
Kulligood waa joogaan, waadnan yani aadna waraysan maahane, madaxdoodii, hogaamiyeyaalkoodii, saraakiishoodii kulli waa joogaan, gobol dowladda ka mid ah iyo gobol bannaanka ka jooga, iyo aniga hadda dowladda ka mid maaha, bannaankan ka jooga, laakiin waxyaabaha aad ii waraysanaysaan in mas'uuliyadda ugu dambeysa aniga, laakiin kulligood waa joogaan.
Waaya. Marka dowladda waad ku taageersanta qorshaha ay waddo oo ah arrimaha doorashada.
Qorshaha dadka dadweynaha Soomaaliya in xuquuqdooda loo celiyo waa ku taageersanaa.
Waxaa jira warar sheegayey in markii aad xisbigan daahfuraysay ka hor lagu keenay magaalada Muqdisho inaad la dagaalanto Al-Shabaab oo aad ka mid noqoto dadka la dagaalamaya oo ciidamo aad sidaas ku hogaamiso. Arrintaa maxaa ka jira?
Runtii waa ka wada hadalnay madaxweynaha, waana uga tahniyadeyna runtii dagaalka Shabaabka uu kula jiro oo qiimaha badan leh oo yool laga dhaliyey, oo ciidamada qaranka Soomaaliya ay dadaal dheeraada sameeyeen, dowladduna ay ku hogaaminaysa arrinkaas. Xaqiiqda dhabtiya saraakiisheennii iyo dadkii horay dagaalka ugu jiri jira kulligood waa ku jiraan, waana ku jirnaa, af iyo adinba meel walba ugu jirna.
Adigu marka maadaama adiga lagu yeeray, adigu maxaad u hogaamin weyday haddii lagu yiri dagaalkaasi horkac?
Anigu hadda askari maaah, waxaan ahay oo kaliya yani hogaamiye ayaan ah.
Marka waad ka aqbasheen.
Waa ka aqbalna, saraakiishii oo dhan baa ku jirta oo dagaalka ku jirta oo meel walba yani hogaaminaysa, saraakiisha hogaaminaysa ka mid ah, dhiirigelinta iyo wacyigelinta xag walbaba ha noqoteena waa ku jirnaa.
Marka waxaa jira warar kale oo sheegaya inaad shuruudo ku xirteen in arrintaasi aad u istaagtaan.
Maya, ma jiraan.
Waa tahay. Hadda dagaalaha ka socda marka deegaano badan Ahlu Sunna lama arko, deegaan macawisleyda iyo ciidamada la arkaa. Marka doorkiinii dadku waxay u malaynaya inuu ka maqan yahay, soo sidaa maaha?
Maahan, yani in madaxdii looga jeedo furunta hore unbaa oon ka dhiman. Waxaana madaxduna waxay sugaysaa adeega dowladda federaalka Soomaaliya, maahan isbarbaryaac maahan. Annaka markaan amaakintii madaxda aan ka ahaa jirnay, ciidanka annaka horboodi jirnay, baahidiisa iyo daryeelkiisa iyo wax alla waxa uu u baahan yahay waa annagaa hor soco jirnay. Haddeerna madaxdii dowladdaaba hor socotaba. Marka maahan in aan annaku ka maqannahay, ciidamadii aniyaa ku jira, annakuna waxaan ugu jirnaa yacni dhankii dowladdu nooga dirto unbaan anagu jirna. Maahan yacni isbarbaryaac maahan. Qoladii ciidanka saraakiil buu leeyahay, annaka saraakiisheenni iyo saraakiishii kaleeto intaba ciidamada madax bay ka yihiin. Waan kusoo dhaweynaynaa, maasha Allahu kaana.
Waxaa jira, waa tahay Sheekh Shaakir, waxaa jira siyaasiyiin aad isku xumaateen ama aad kala fogaateen markii ugu dambeysay oo deegaanadaasi dagaalka aad ku gasheen oo deegaanka aad ka soo jeeda. Siyaasiyiintaasi dabcan waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta la leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir ayaga soo celiyey oo xisbiga ayaga hawshan la habeeyey ama la furay. Arrintaa ma jirtaa?
Xisbigan aniga hogaaminhaya, in alla intii yani taageerayaalka u ahayd iyo in ka badanina taageerayaal bay u yihiin. Soomaaliya oo dhan ayuuna hadda yani ka kooban yahay, uu ku fidsan yahay xisbi ururkani. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim intii horay yani aan shaqada u wada haynay iyo sida ay ugu soo biiraan haddeertaan in ka badan intii horeeto inay sii bataan rajaynayna haddana.
Adoo soo koobaya, hamigaada marka ma waxaa ku jirta inaad madaxweyne noqoto?
Nacam, haddii ummadda Soomaaliyeed ii doorato.
Dalka markaas maxaad ku xukumi doontaa?
Dalka waxaan ku xukumaya dadweynuhu wuxuu raadi ka yahay, Ilaahina raadi ka yahay.
Sheekh, marka dalka hadda waxaa ka jira mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradku waxay taagan yihiin waxbaa qaldan, dastuurkii waxbaa laga qalday, dastuurka ha lagu laabto. Dowladdiina waxay u tahay diyaar dabcan wadahadal oo hadda wadahadallaa socda, laakiin weli wax la isku fahmay ma jiraan. Sideed u aragtaa kala aragti duwanaantaasi mucaaradka iyo dowladda?
Runtii arrinta kala aragti duwanaanta waa arrin yacni jirta, soo jirtay weeye. Ummadduna maahan hal meel inay wax ka wada aragta maaha. Dowladda federaalkana kala aragti duwanaantaas waa soo dhoweynaysaa, waana ta wada hadalka hadda ku jiraan ragga siyaasiyiinta ah oo dowladda ra'yiga ku khilaafsan iyo dowladda federaalkana wada hadala u socda.
Waana soo dhaweynaynaa runtii sida hadda ay u wada shirahayaan oo ummadda looga wada danqanayo, aadaan u soo dhaweynayna.
Laakiin waxa ay diidayaan ama ay ka soo horjeedaan miyaanay adiga ku muuqan oo ay tabanayaan?
Waxa ay tabanayaan ay ka soo horjeedaan waxa waaye waa midda hadda dowladdu u taagan tahay inay xalliyaan. Waxaana rajaynaynaa inay isku meel ka arkaanaan rajaynaynaa. Dowladda federaalka iyo ayaga ragga mucaaradka ah wada fariisadkoodana waa ku faraxsanna. Annaka lafteena ururada hadda 43da diiwaan geliya ururka dowladda maahane, kulligood waa wada mucaarad, laakiin waa mucaarad dhisayaal ah, ma ahan mucaarad yacni dumiyayaala maahan. Waxa waaye mucaaradkii maalan ba hadda yacni dowladda afkaarteeda annaku wax alla waxaan ku raacsannahay oo wanaagay samaynaysa waa ku raacsannahay. Wixii maalan ba yacni aan uga soo horjeednana maahan inaan wax ka weyn yacni sababna annaku ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax alla wixii dowladdu yacni afkaarteeda ka gadisaan qoladii aragtaa inay wada hadal laga sameeyo, sida hadda wada hadalka u ogsay. Waa soo dhaweynana marka wada hadalkaas aadaan u soo dhaweynayna.
Waa tahay, haddii hadafka aad ka leedahay urur siyaasadeedkan aad gaari weydaan, maxaa idin xiga oo tala ah ama sameynaysaan ama tallaabo ah?
Ururo badana u tartamaya ama axsaabta ha loo gudbo, saddex xisbi waddanka ku soo aruuro waa loo tartamahayaa. Haddii annaga aan ku guulaysanana waxaan rajaynaynaa in nalala shaqeeyo, haddii qolo kale ku guulaysatana waxaan diyaar unahay in lala shaqeyno.
Waa tahay, shiiqa tahay dhanka culummada iyo diinta iyo muxaadarooyinka iyo waxaad ka timid dhankaas, haddana siyaasadaad gashay. Wax isbedela ma kugu samaysay xagga muxaadarooyinkii iyo howlihii diinta ee aad qaban jirtay?
Maya.
Waaya, marka time muu heshaa ama waqti muu heshaa marka aad doonayso inaad dad muxaadaro u jeediso ama aad la hadasho ama kitaab aad akhriso?
Runtii waxaan dhihi karaa aniga maskaxdayda ayaa sii waasacowdaan dhihi karaa. Meeshii markii horeeto aan muxaadaraadka duubidooda iyo wacdiga masaajidda iyo kaliya aan ku koobnaa, masaajidii iyo muxaadaraadkii iyo kulli sidii aan u wadaa. Middan kaleetana waa sida wada, waayo diinta iyadaaba siyaasadda ummadda hogaaminteeda wey. Waxaa la yidhaha siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciya. Qofka ra'iiska siyaasaddiisa waxay ku tixan tahay maslaxada raciyada dadka uu hogaaminayo. Marka maadaama maslaxadii laga shaqaynayo, waa inaan si kale loo isticmaalin siyaasadda ee loo isticmaalaa maslaxada dadka aad hogaaminayso, maxaa maslaxa u ah dhan walba.
Laakiin waagii hore adoo keligaad masaajid ka imaan jirtay, waad ka bixi jirtay, haddase dadaa ku daba yaacaya, mararka qaar ciidamo ayaa ku ilaalinaya. Arrintaasoo culays kuguma keenin?
Culayska ay keenaysa yani waa midda aan ku ufaqayga maskaxdayda sii waasocooda midaan ku leeyahay waaye. Oo markii horeeto markii aan masaajidka iyo muxaadarada iyo darsiga kaliya aan ku jiray, waxa waaye waxaa ii soo kordhay oo igu sii darmay ummadda hogaaminteeda oo waasaca. Markii hore qaybaan hogaaminayna soo maaha, oo culummada dhan ay hogaaminahayeen, qaybtii bulshadii oo dhan baa kusoo darantay. Marka maskaxdii ay sii waasacoobaysa markaad la kulanto dakaatiradii, aqoon-yahankii, haweenkii, dhallinyaradii, bulshadii qaybaheeda kala gedisneed, maskaxdaada iyo afkaartoodii waasaca ahayd dhegaysanaysaa, baahidooda dhegaysanaysaa, wax alla wixii ay yacni caqligoodii aqoontoodii adiga kuu soo kordhay, adna maskaxda waa waasacoobaysaa.
Waa tahay, waxaan rabaa inaan ku laabto marka arrinta inaad tahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq iyo sidoo kale aad ka mid tahay hogaamiyaasha Ahlu Sunna. Labadaa jago ama labadaas xil ma isku haysaa mise si ku meel gaar ayaad u haysaa?
Labadaba hadda anaa isku haya. Waxa waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ururku waa dhisan yahay. Maadaama uu dhisan yahay, anigaa hadda guddoomiyihiisii hogaamiyihiisii ah.
Dad kale oo qabta ma la waayey jagada dhanka Ahlu Sunna?
Lama weynin.
Waayahay, maxaad ugu dhiibi weyda marka?
Waxaa yani process ay ku jiraan.
Goormaad doonaysaa inaad u dhiibto?
Waqtiga suura gasha insha Allah, ilaahay idankii.
Goormaad filaysaa laakiin?
Adigu waqtiyada soo socda insha Allah.
Laakiin ma loo arki karaa in adigu aad danaynayso inaad isku hayso labadaas?
Maya, looma arki karo, waayo diiwaangelinta ururada dowladdu markii la diiwaan gelinaya waqtigeedu waa dhowaa. Waqtigii shuruudihii guddiga doorashooyinku ay qabteen soo oofinteedii lasoo oofiyey waqtigeedu waa dhowaa. Alal aana doorasho ma isa dhicinin, diiwaangelintiyaa socota, dadweynaha lala baashirahaya la diiwaangelinahayay, dadaaladaasaa socda. Ururka dhisidiisa iyo meelaha ka dhimanoo la dalaal tiro annakii khaas noo ta, laakiin waxa dadweynuhu nala wadaagaanaan hormarinaynaa, waxa khaaska noo aan markaan rabnaa dhammaystiranaynaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii doorasho qof iyo cod ah ay hirgeli weydo, maxaa idin qorshaa?
Doorashadii waddanku aaday inaan wax ka galno.
Waayo doorashadu waxay ku dhisan tahay dadku la badbaadiyo. Marka mar walbaba ummaddaasaan ku badbaadi karno umaan ku badbaadinayna.
Laakiin sida ururkaada aad ku aas-aastay, waxaad sheegtay in doorashada qof iyo codka aad uga qayb gelayso. Marka soo micnaheedu ma noqonaya haddii doorasho kale la aado halkaasaad ku haraysaan?
Maya, waa midda taaganoo dowladda ku baaqday, middaa kuu sheegay. Ururada kaleeto iyo ururkan waa isla mid. Waa laga yaabaa kuwa hamigoodu ka gaabanya inay jirto, laakiin annaka hamigeena marna ka gaaban maayo ummadda inaan badbaadino. Wasiilo walba marnaba inaan annaku u sacyino ummadda inay wadadii wanaagsaneed ay isku waafaqdo, wada raacdo. Haddii ay yani ummaddu yani dowladda Federaalka Soomaaliya say ku dhawaaqday ay suurogeli weydo, annagu waxaan rajaynaynaa inay suuro gasho. Haddii xataa ay wada suurogeli weydo, wax inay ka suuro galaan gole deegaana uga horeeya, gole gobol oo kaleeto, gole yani state, gole federaal ah, wixii suuro gala waa tallaabo hore loo qaaday inaan wax ka qaadno. Tillaabadii la leexdana ummaddiyaa lagu badbaadaa, annaguna dhinaceenaan kaga gelin.
Aad baad umahadsan tahay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha ila joogay. Waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, waxa uu sidoo kale ka mid yahay hogaamiyaasha Ahlu Sunna Waljamaaca. Barnaamijkii waa naga intaanoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinayey. Barnaamijyo kale ayaa noo ballana haddii Allah wada la yidhaahdo.